Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: muxuu yahay shirka saddex geesoodka ka dhacaya magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea miyaa imaanaya caasimadda Soomaaliya? Miyayse dowladda dhexe Soomaaliya martigeli doontaa shir saddex geesood? Warbixin ku saabsan qodobkaas ayaan faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muxuu yahay shirka saddex geesoodka ka dhacaya Ankara oo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Erdogan miyuu baajiyey socdaalkiisii geeska iyo sidoo kale imaatankiisii magaalada Muqdisho? Warbixin kaloo ku saabsan qodobkaas, kulanka Abiy iyo Xasan Sheekh ee Ankara iyo sidoo kale waxaa laga fila kara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo walaacii ugu xoogganaa ka muujinaysa fadhiga baarlamaanka iyo xukuumadda Xamse oo cabsi ay soo wajahda ku saabsan in lagu gilgilo mooshinno ka dhana, kuwaas oo ay qoreen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Maxaase laga fila karaa fadhiga baarlamaanka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dabkii ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, oo weji kala yeeshay kuna fiday magaalooyin horle iyo dabaylo harqiyey, xilli kooxaha debdemiska ee gurmadka degdegu ay ku dhawaaqeen in ay qarka u saaran yihiin inay isdhiibaan guud ahaanba, kana awood badiya dabka, iyo Trump oo lagu qanciyay inuu tago goobaha debdemiska, isagoo sidoo kale muddooyinkii dambe ka muujinaya walaac, iyadoo 20-ka bishan ay dhacaysa xafladda xil wareejinta ee Biden. Iyo hogaamiye RSF oo walaacii ugu xooganaa kala kulmaya dalalka diriska. Dowladda Kenya waxay qaada tallaabo dhabarjab ku noqotay Xamdaan kadib markii munaasabad lagu taageerayo laga joojiyey magaalada Nairobi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa iyo qodobo kale. Muuqaalkan daawadayaal gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka degdega oo aynu ku eegayno Suldaanka TV. Taariikhdu waa 14-ka bisha January 2025. Nala wadaag qodobka dooda oo fikirkaada ka qayb qaado. Arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya halkay ku dhammaan doonaan? Masar iyo Eritreasa tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Sidaan ku sheegnay wararkeena hore, maalinta berrita marka hore waxaa Asmara aan idhahdo waxaa Addis Ababa iyo Qaahiro tegi doona laba wafdi oo ka kala socda dowladda dhexe Soomaaliya. Muqdishona waxaa lagu wadaa shir saddex geesooda oo aada u weyn in ay martigeliso dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaana shirkaasi martigeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Sidaan ka helnay aba sidaan ku helnay waa sidaan ku helnay warbixin ku saabsan ee wasaaradda arrimaha dibadda oo suldaanku uu ka helay, magaalada Muqdisho ayaa martigeli doonta kulankan labaad oo fulinta heshiiskii qodobadii ka soo baxay Asmara iyo shirarkii Qaahira ee dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo Axaddii lasoo dhaafo kulan aan caadi ahayn ku yeesha magaalada Qaahira ayaa isla gaaray kulankaas kulankiisa labaad in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguna jaangooyo fulinta ballanqaadyadii ay sidoo kale Asmara iyo heshiiskii Qaahira oo lagu sheegay in saddexdan wadan arrimaha difaaca, la dagaalanka argagixisada, ee xiriirka diblomaasiyadda iyo arrimaha geeska inay iska kaasho doonaan. Kulankaas waa kulankii ugu dambeey Ankara, waa kulankii ugu dambeey Qaahira. Waxuu daarnaa sidii ay dib u eegis ugu samayn lahaayeen fulinta qodobadii hoggaanka saddexda wadan, Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Afwerki iyo Madaxweyne Siisi, ay ku yeesheen magaalada Asmara 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2024-kii. Kulanka Qaahira ayaa waxaa martigeliyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Beder, iyadoo sidoo kale uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalka Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed. Saddexda wasiir ayaana sidoo kale waxay soo saareen go'aano qaraar oo lagu sheegay in lagu dhammaystirayo heshiiskii Asmara. Wasiiradan ayaa markaasi si gaara uga wada hadlay amniga gobolka, ilaalinta madax bannaanida dalalka geeska iyo sidoo kale badda cas, weliba taageerada mabaadiyada sharciga caalamiga iyo qodobo kaloo waaweyn. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in kulanka waa kulanka labaad ee saddex geesoodka uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, inkastoo aan la cayimin taariikhda rasmiga iyo xilliga la qabanayo kulankaas, sida lagu sheegay warbixinta. Wasiiradu waxay sidoo kale isku raaceen in sii wadaan xoojinta iskudubaridka dadaalada lagu markaasi xaqiijinayo arrimihii Asmara lagu ballamay. Shirka Asmara oo lagu ansaxiixay bilowgii khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhashay is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta amniga gobolka, ilaalinta madax bannaanida dalalka iyo sidoo kale in la taageero.
Mabaadiyada inaan la faragelin waddan xora oo markaasi yacni aan ku jirin gumaysi. Waxaa la filayaa in shirka Muqdisho uu si qoto dheer loogu faaqidi doono hirgelinta heshiisyada iyo dadaalada lagu taageerayo mabaadiyada gobolka iyo qodobada kale ugu waaweyn, taasoo ka dhigan inay suurtagalta inay qaataan ama inay dhacaan go'aano waaweyn iyo tallaabooyin dhaxalgal noqon doona sida la aaminsan yahay weeyaan. Dhanka kale, magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir kaloo saddex geesood, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirka kale saddex geesoodka ayaa waxaa ka qaybgalayaa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Bisha February ee na soo aadan bilowgeeda ayuuna shirkaasi qabsoomaya, sida uu sheegay Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkaas si gaara waxaa go'aan looga gaaraya arrinta baddaa lale. Erdogan ayaana martigelinaya oo markhaati ka noqonaya wadajoogga labada hogaamiye ee Addis Ababa kusoo kulmay, waa Xasan iyo Abiy. Arrimaha badda, dekedaha, qaybsiga khayraadka iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa lagu qaybin doonaa shirkaas, siday xaqiijinayaan warbixinada soo baxay. Turkigu bilowgii wuxuu go'aan ka gaaray arrimahan, waxaana hadda muuqanaya inuu sidoo kale qaadanayo go'aano dhaxalgal noqon kara marka dhinaca kale laga eego, iyadoo warar hoose ay xaqiijinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo Turkigu uu ku doonayo in markaan rabitaanka Itoobiya iyo rabitaanka Soomaaliya iswaafajintooda ee isagu uu go'aan ka gaaray. Madaxweynaha Turkiga ayaa horey ugu dhawaaqay inuu socdaal bilaha January iyo February midood ku imaan doono dalalka Geeska Afrika, sida magaalada Muqdisho, magaalada Addis Ababa, halkaasna lagu dhammaystiri doono heshiiska. Weli ma kala cadda in Erdogan socdaalkiisa uu baajiyey iyo inuu imaan doono. Waxaase suurtagala inuu imaan doono Erdogan marka la qiimeeyo danaha uu ka leeyahay dalalka Geeska Afrika. Warbixinno hoose iyo wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan suurtagalnimada inay dhacaan isku dayo Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku doonayaan isbahaysiyo gaara oo saddex geesooda inay ku dhawaaqaan. Turkiga ayaa la dagaalan xoogan kula jira dalalka reer galbeedka iyo kuwa quudaha soo koraya ee Geeska Afrika saameynta ku leh, sida Faransiiska, Maraykanka iyo wadamo kaloo waaweyn oo Masar ay qayb ka tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo aragtiyo iyo sidoo kale ajendayaal suurtagal laga dhigayo, sida ay qabaan indheer garadku, wallow aan la xaqiijin sida arrimahaasi loo dhammaystiri doono. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana balaynu eegno. Villa Soomaaliya ayaa walaacii ugu xooganaa ka muujinaysa fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ku dhow 150 xildhibaan ayaa laleeyahay waxa ay yeesheen kulamo isdaba jooga, waxaana ay gaareen go'aano ku saabsan gilgilka baarlamaanka iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre in laga qoro mooshinno isdaba jooga oo deg dega. Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku jira meelaha baqdintu ay ka taagan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay bilaabeen olo-olo xoogan oo si hoose ku soconaya, kaasoo ka soconaya magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, Turkiga iyo Qatar, halkaas oo fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin sida ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda dhexe Soomaaliya ay diidda doorashadiisa inay aqoonsato, ayaa sidoo kale 30-ka bishan martigeli doona, sidaan warbixinada hoose ku helnay, shirar waaweyn oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Caleemasaarka Madoobe ayaa la cayimay 30-ka bishan, inkastoo aan si toosa loo shaacin, laakiin dadka lagu casuumay ayaa suldaanka sidaas u sheegay. Waxaana suurtagala in hogaamiyaha Jubbaland laysku arko hoygiisa Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaadaysa sakaho tallaabooyin waaweyn. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha baqdinta ugu xooggan ay ka jirto, maadaama Doolow Jubbaland ay ku leedahay fariisinka labaad marka laga soo tago fariisinka Kismaayo, oo halkaas ay fadhi ku leeyihiin Maxamuud Sheyd iyo sidoo kale wasiir Dhuumaan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, si gaarana wakiil uga ah arrimaha Jubbaland iyo Axmedoobe gobolkaasi Gado. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Xamse ayaana la kulmaysa cadaadiska ugu xoogganaa oo gudaha ah. Markaana waa Maraykanka. Dabka ka dhacay ama dabka ka kacay Los Angeles oo toddobaadkii labaad galay ayaa burbur hor leh ka geystay degmooyin waaweyn iyo dabaylo xooggan ayaana ku dhifto harqiyey deegaano cusub. Xaalad quusa ayay taagan yihiin gurmadka degdega debdemiska. Gobollada kale Maraykanka ayaana u gurmanaya gobolka California Oo markaasi haydihiisa debdemisku ay ku dhawaaqeen inay gacmaha ka taageen. Gurmadyo ayaa ka yimid gobollada fogfog ee dalka Maraykanka. Diyaaradaha ee debdemiska ee gurmadka fidinaya ayaana dul heehaabaya goobaha ay ka kaceen dabaylo. Xaalad quusa ayaa markaasi halkaasi ka taagan. Trump ayaana hadda lagu qanciyey inuu tago goobaha la damiyo lagu guulaysto bilowgii, laakiin natiijada muuqata ma jirtaa laleeyahay in guul rasmiya laga gaaray, siday qabaan ee markaasi waaxda debdemiska. Wararka hoose suldaanku helaya waxay sidoo kale tibaaxayaan inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin la qaadayo. Dadka ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaana isku diyaarinaya burbur iyo dab horleh, iyadoo sidoo kale qoborada saadaasha ee abashaashadaha hawadu ay sheegeen in dabaylaha hurinaya dabkan ay mar kale soo laaba karaan, buuxdhaafiyeenna goobo horleh. Biri ilaa maanta ilaa caawa ayaana dabkan sii socon doona, oo waxaa laga yaabaa inuu u gudbo degmooyin horleh, siday sheegeen kooxaha debdemiska iyo saadaasha. Dabkan ayaa weli ka socda saddex qaybood oo ka mid a magaalada. Midka ugu xooggan ayaa ka soconaya, sida warbixintu sheegayso, waxaana gubtay dhul ballaaran oo ka badan, sida warbixinta lagu sheegay, 30 hektar, waa 30,000 oo hektar sida warbixinta lagu xusay. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku naf waayey dabkan ka kacay Los Angeles, halka 23 qof oo weli la la'yahay ay jiraan. Sidoo kale ay la markaasi la la'yahay jaan iyo cirib meelay dhigeen. Ilaa iyo sagaal qof ayaa loo xiray bililiqo iyo inay ulakac dhac uga geysteen goobaha gubanaya iyo guryaha. Dadka dhinta la diiwaan geliyey sidoo kale waxaa ku jiray dad bililiqaysanayay goobaha dabku ka kacay, sida warbixintii ugu dambaysay xusaysa weeyaan. Guddoomiyaha gobolka California ayaa u sheegay warbaahinta telefishinka NBC News in dabkan uu u muuqanayo musiibo dabiiciya tii ugu xumeed oo soo marta taariikhda Maraykanka, marka loo fiiriyo khasaaraha hantiyadeed, midda nafeed iyo dabkan oo weli sii xoogaysanaya saacad walba. Dabaylaha ayaa sidoo kale ku dhifanaya, waxaana ay dabayluhu sabab ka dhigeen in dabku uu ku faafo goobo horle. Hay'adaha gaarka loo leeyahay ee saadaasha hawada ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen abay ku qiyaaseen khasaaraha hantiyadeed ee dabkani muddo toddobaada Los Angeles u geystay lacag ka badan 150 ilaa 220 bilyan saacad walba. Tiro ayaa lagu daraa tiradii hore, maadaama dabku saacad walba uu burburinayo guryo horle. Waxyaabaha mucjisooyinka laga diiwaan geliyey ayaase waxaa ka mid ah dabkan inuusan gubin geedaha ka baxay dhulka, taasoo ka dhigan yacni musiibo rabaaniya inay tahay oo loogu talagalay maalqabeennada Maraykanka, gaar ahaan dadka qoomaluudka ku badnaa gobolkan, siday qabaan dadka markaasi daraasay arrintan. Warbixino kale hoose waxay sidoo kale intaasi ku darayaan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale go'aano xasaasiya oo suurtagal ay tahay inay jiraan tallaabooyin la qaadayo, wallow weli aan markaasi si dhaxalgala aan loo xaqiijin natiijooyinka ka imaan kara. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doona. Markaana Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray kooxda RSF aba markaasi hogaamiyaha RSF oo baabi'iyey shirkii jaraa'id oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray ayaa la leeyahay hogaamiyaha RSF si lama filaan u baajiyey shir jaraa'id oo ay ku qaban lahaayeen magaalada Nairobi maalintii Isniinta, sida la sheegay cadaadiskan uga yimid maamulka Kenya. Munaasabadan oo ka dhici lahayd hotel ku yaala dalka Kenya ee lagu magacaabo Radisson Blu ayaana la hakiyey daqiiqada kadib markii madaxa RSF looga yeeray kulan gaar oo ay la qaadanayeen hoggaanka Kenya, sida ilawareedyadu u sheegeen warbaahinta Kenya oo faafisa warbixintan. Nin lagu magacaabo Cumar Xamdaan Axmed oo ah madaxa wafdigan RSF ayaa ku tilmaamay ee joojintan mid ka mid a ama mid ka turjumaysa dhibaatada Afrika iyo sidoo kale in dowladda Kenya ay taageertay hogaamiyaha generaalka Al-Burhaan ee ka dagaalama ama markaasi gacanta ku haya maamulka ee Suudaan ama dowladda Suudaan. Tani waxay noqonaysaa markii labaad oo RSF ay isku dayayso shir jaraa'id Oo ay ku qabato Nairobi markii ugu horeysay waxay ahayd November 2024. Dagaalka socda ee u dhexeeya RSF iyo ciidamada qalabka sidee Suudaan oo bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayaa galaafta nolosha in ka badan 27,000 oo markaasi barakaca iyo malaayiin, iyadoo sidoo kale labada dhinacba lagu eedeynayo gobolkan in yacni ay jibiyeen xeerarkii dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.